Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo ila joogta video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Marka guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen. Mana dareemeyn in wax sii waara ay jirayaan. Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaa ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabto maxay kugu tiri?
Markay ogaatay, maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anoo qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya. Waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Etoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Etoobiya?
Wuxuu igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay, muxuu kugu yidhi?
Haa.
Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay wuxuu dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne, fasaqaadee na weydiisatay, ka waran way dhahay. Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweyday waa u sheegay, waxaan qabina waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay waxyaabo badan oon inta ka sheegi karin waa u sheegay. Waayo uu yidhi, wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo xoogaa yar kadib. Anigoo aad u sugayo isdhahay wadaadka inta ka bax. Wuxuu i dhahay arrintiina waa galnay, waa rogrognay annagoo toddoba garsooraa sidaas ugu dhaha wallaahi. Annagoo toddoba garsooraa rogrognay, waa fiirinay, waxaa aragnay in arrintiina ay aadan gabadhuna fasaqmi karin, sabab ama ceeb aan maanta ku fasaqdidne aan soo weynay, ee ayaduna noo sheegi weyday. Su-aal kastoo weydiinayn sabab aan ku fasaqmi karno waa ka weyne, aan ku fasaqmi karto waa ka weyne. Saas darteed kiiskiina waa iska laalnay. Wadaadkii sidaas ugu dhahaa maasantaara saas ay ugu dambeeyday. Kadibna iyada ila hadashay oo tiri anaa isfuray. Waayahan haddaa isfuri kartid, waa adduunyo horumarsanaa joogta, waxaa laga yaabaa inaa aad u tagteen.
Waaya, okay, waaya. Gabadha maadaama uu aabbaheed ku siiyey Ibraahim Saahid oo nin la yaqaano ah oo aabbaheed aas taqaanin oo markaad doonaysa aada qudbasriya waxaa ku guursan oo aabbaheed ku siiyey, aabbaheed mala hadashay markay saas kugu tiri?
Aabaheed waxaa waaye waa wacay, hal habeenaa la hadlay aabaheeda, si wanaag ula hadlay, xoogaa salaamo keliya. Waa ka xishooday musiiga, xoogaa waa xanuunsan yahay. Waxaa is dhahay arrintan waxbaa u sheegin. Waxaa rabay wiil walaalkeeda oo magaalo isku meel joogaan inaan u sheego. Wiilkii markaa wacay oo barnaamijkan ku dacweyn rabay oo rabay inaan waco oo qorsheystay, waxaa arkay wiilkii telefonkiisa oo block aan ku jiro. Waa maskaxdeen ka shaqaysiiyey. Waxaa xasuusta hadda kahor mar inay tiri familkay wax walba anigadana dhex mar gelin. Waxaa iska qiyaasina ayada iga blocktay inta u tagtay yarkii. Khilaafkeena markoo badnaayne hooyadeeda la hadlay, maamo sharaf badan oo hooyo fiicanaa dhashay. Waa la hadlay, wax walbaa u sheegay, waa kugu soo laabanaya tiri maamadii, welina ma arkin.
Welina kuma soo laaban. Okay, markii aad aragtay markaad aragtay in ay jirin nin kalaan guursanay Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo, ma waxaad u qaadatay inay adiga ku xumayntaada ay kugu challenge garaynayso, ma inay runtaada aaminsanta?
Soo laaban.
Maxaa aaminsan tahay?
Horta anoo iska baashaalayo oo magaalada iska jooga waxaa liisoo sheergariyey muuqaalo anigoo weliba waxaa igu dambeeyay ayada wiig iyo xoogaa yar ka hor habeen isla hadli inuu kakaftanoo dhahay hadda ma laga yaabaa inay ii yimaatid maalmahan oo aan aad u kakaftanay. Arrinteeda saasaan ku ogaayey. Waxaa waaye wax kale ma ogeen. Waxaa arkay hal mar video liisoo wada sheergareeyey arooskani, waxaana arkay ani marka waxaa u haysta markii hore waxyaabo oo dadka filmaan iyo wax inta sameeyaan sawirro iyo wax galaane waxa ma qorshahaasa. Kadib markaan dadka hambalyadoodii wixii dhan wada arkay waa iska dareemay. Marka waa aad ula yaabay, waxaa sugayna maaheenba aroos iyo waxaas wax walba in dhex mara anima isma dheheenba sidaana wax dhacaya.
Waaya.
Marka
Marka Hadda maxay kula tahay? Waxay kula tahay inay run ka tahay waxaan ay sheegayaan, mise adaa lagugu xumaynayaa?
Wadahadal kasta aan wada hadlaynin waxaa waaye.
See u aragtay? See u fahamtay? Dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa?
Walaa horta waa Walaa horta waa fahmi lahay.
Maka runbaa, ma guur run ahay?
Mar waxay la
Iniga guurtaa ka go'an mise barankii bay kugu samaynaysaa?
Horta kama malaysana, u malay maayo gabadhaas. Waxaa waaye boqol boqol ani wanaagaa ku aqaan.
Waaya.
Waa fahmi lahaa. Marka maskaxdeeda yar waxaa waaye si fiican wax iguma caddeen. Dadka muuqaaladiina aad isula dhex marayaan oo waa bateen. Wiilkii oo hadlaa xitaa waa arkay. Waxaa laga yaabaa asiga inuu gabadha waxba ka ogeyn oon in la qabay iyo wax dhan oon ogeyn u sheegtay garoob ah camal. Marka ma fahmi walaa inay run tahay, inay been tahay, dhinaca u wada ma aqaan.
Okay, baaritaankii aan xala sameynaya waxaa ogaaday arrimo badan oo xasaasiya. May kaaga sheekaysay in ninkii hore ilmaha u dhashay oo xiran yahay oo xirtay?
Waa ogaay arrintaas. In xarigga ma ogi, laakiin waxaas inta kale waa ogaay.
Inuu dilay, ay dacaweysay, ay looyar u qabsatay, ay riski gashay lafteeda, ay ninka wax gaarsiisay. Macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaabo badan ku dhufto waa arkay.
Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay ku dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa, Maraykan haddaa u baahanahay dadka asxaabteeda maalin kasta derbiga ka boodaan. Sanadadii wax loo sugayana waqti tabarba uma hayay. Tan kale anayba ii qorshaysneedba inaa haddaa u baahdaba aad deeyo. Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waay inay ii imaato Nairobi joogto, ani taga xagga anayba ii qorshaysneed.
Waaya, ha ha okay.
Weligay ma hamin wax barnaamij kale inay ayadii geyse iyo qof dumar inay geed weligay ma hamin.
Okay, waayahay. Ma hadda anigu markaan tala kuu soo jeediyo, maadaama aan dad family nahay, ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana cododkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaagii ah, haddaana cododkeeda la dayn iyo waxaad ku hadaasheen aana wixii kuusoo duubto cod aana dadka la maqashiin, wixii adiga iyo dhex maraya familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii aan u galno si bareefada, oo dee wixii qaladka u samaysa aan ogaadin gogol u dhiganno oon dhahno sideebad gabar mataqaanaa uu nin qabo oo nin kale u dhihi karaa maanta internetka inta soo fadhiisto anaa qaba, arrintan maxay ku dhacday Ogaadeenu? Haddaan dhahna ka waran, see u aragtaa arrintan?
Waa si wanaagsan. Waxaa waaye sida u badanoona familku dhahayaan waayo dhahayaan aad iila dagaalayaan, dhahayaan arrintan ha gelin, gabar codkeeda iyo afaarahaas ha gelin. Marka hadday kuusoo diri xitaa dirin la dhahaya codadka qaar.
Waaya.
Marka waa diyaar.
Ani ma diinay. Adigu waxaan kaa codsanaa wax ku saabsan gabadhaas inaad qofna la sheer garayn dhaqan ahaan oo aan ogaano bal ayagu moogta dadku waa moogta Soomaalidu waa qabiil qabiil moogtahay. Gabarna ani inta badan dumarka u eexdaa. Marka maadaama qof dumar ay tahay, xoogaa iida xal xanaaq badan iyo stress uu ka muuqday, waxaan qabaa in biyo sare taga waa la sugayaa. Horta aan kaga sugno aabbaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan,
Okay, waa
waxay ka dhahaan laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin Habargiiroo qabaa codkaasi waxaa ka keenay waaga. Marka aniga waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan mataqaanaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytame ee Xuseen Ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte? Aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku furma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa.
Okay, waxaan ku siinaya jaanis haddaad rabta la haasho ehelkeeda iyo qaraabadeeda, aabbaheed halkaan afariin u gudbiso iyo hooyadeed.
Ayadana way ogtahay. Laga soo tago ayadana way ogtahay inaan qabo.
Okay, maadaama xaaskaaga tahay, halkaan aabbaheed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo kala hadal, fariintaada gudbiso, wixii aragtay inaad tiraahdo ku dheh.
Horta ehelku waa ehel sharaf badan oo qiimo badan, waana dad xididka iyo xushmad iyo sharaf iga mudan.
Waxaa waaye waxaan jiran inaan waxba ka ogeyn laga yaabaa. Aabba hadday gabadhiisa u timaada dhahda, "Aabba, ninkii hore waa kala tagnay, ninkaan igu dar," inuu xitaa iska amina laga yaabaa, waxba ogeen. Marka familkaas waxaa waaye sharafi kalaam ay iga mudan yihiin, waana ixtiraama. Laakiin middaa u sheega waxay tahay gabadhiina aniga qabo.
Ma jirtaa Okay, ma jirtaa warqad ay kuu soo dirtay oo maxkamad ka timid?
Maya, waxay ii soo qortay keliya qoraalkii yaraaye meesha soo saaraysa xalay ee ahay waa waraaqadeedan qaatay ee aan dhahay ma isfurtay something, intaas keliya.
Waa iska kaa furay.
Aan dhahay haa, waxaas waxaan inima soo dirin.
Okay, horta arrintan waxay ku fiican tahay culummadan aan waa oo dad basanaynaa koleytaba. Hadda odayaasha saruurna waa saaran yihiin, Laandheere iyo Cifiidi waa saaran yihiin. Ani waxaan qabaa in arrinta aan culummada aan ula laabanno oon laga dhigin tubaraac iyo wax oo fiis lagu raadiyo iyo wax lagu shito. Kiiskan kiis adag waay dhaqan ahaan. Ogaadeenka iyo habargiistuna kama dhexayso. Hadda wax dhacay dhaqan hore uga dhexeeyey ma aha dhaqanka noocaana. Marka waxaan qabaa arrinta qabiil ahaanna aan isku laabanno, ee culummada Soomaaliyeedna qofku hadduu waxa sameeyo iyo xukunku wuxuu yahay iyo arrintii mataqaanaa aynu ka wada hadalno, ayada iyo aabbaheed iyo walaalaheedna aan la hadalno. Hadalkana bal hadda Sandheere aan siiyo, ninka Laandheere aan siiyo. Laandheerena wuxuu nagu siyaadinaya dhegeysto. Laandheere, haye.
War Daahirow, horta dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa, ninkaas walaalkay iyo dhammaan adiga iyo walaalaha kale ee meesha saaran. Dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa. Nin horta waa ninkaas walaalkeena waa iyo faamilkaas shaydaankaas iyo xaaladahaas dhacay waxa waaye waa macnaha muxuu ahay, waa macnaha muxuu ahay, waa kala gubanaynaa iyo dhibaatooyinkaas dhacay. Intaas markii la dhaafo, kolleytaba codadka iyo xaaladahan kale Oo
Dairow, kamerada xiri karaa.
Ha iska xir kaamirada, ha iska xir, haye.
Haa.
Haye, iska xir kaamirada.
Haa, kaamiradaada iska xira. Walaalkay.
Anaa kaa xidhay, anaa kaa xidhay, sug, anaa kaa xidhay, haye, waa kaa xidhay.
Haa.
Haye, haye, soco.
Haa, marka niyow waa waxyaabo kolleytaba aa qurxoonayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo macnaha muxuu ahay dhaqanka islaamintaba waa ku wanaagsanayn oo macnaha nagu cusubay arrintaana noqotay. Waxaan leenahay marka nin geesiyaa tahay, codadka iyo xanaaqa iyo ninka ragga iyo macnaha oridiisa inta badan xanaaqiyo iyo buuq iyo caay iyo wax walba iyo waxa waaye xaalado iska kacsanaa dhexmara. Waxaasoo dhanna waxa waaye dee waa xaaskaadii, adiguna ninkeedii yaa tahay. Wax coda oo macnaha muxuu ahay xaaladahaas ku saabsan oo la shidi karaa ma jiraan. Go'aanka uu qaatay aadaan ugu mahad celinayaa. Arrintanna Daahiro waxay u baahan tahay in aan la dhayilsan, la raadiyo xaqiiqda, culimmadii la raadsho, muxuu ahay waalidkii laftirkiisii qaabkii lagu heli karo la raadiyo, muxuu ahay sidaasna loo sii ballaariyo insha Allah.
Maya, horta waa soo waataan arrintaa ka shirnay. Ani waxaan qabaa qof iyaduba mataqaanaa horta arrintu labay kala tahay. Gabadhu waxay samaysay gabadhu gabar annaga aan qabna ay tahay. Ani waxaan qabaa ogaadeen arrintaa gogol loo dhigto, lagala hadlo, culummadana loo yeero, wixina aan laga dhigin wax tubaraac iyo iscaay iyo aan laga dhigin, oo si wanaagsan oo sharaf leh aan arrinta u galno. Anuu saasaan kaloo taba qabaa.
Waa sidaasaan kula qabnaa anaad arkay, sidaasaan kula qabnaa insha Allah.
Saasaan annagana aan qabnaa. Cirfiidna waa sii doonaa hadalka.
Warkaa ku dhammeeya.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Aad baan ii salaamayaa maxkamadda, si gaara u salaamayaa dhammaan dhalinyarada halkan saaran ugu horeeya.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Codkayga lama maqla miya? Hadda ma lay maqlaa si waafiya?
Haddaa la maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Haa, aad u weyn, aad baan u salaamaya dhammaan.